Kulan ay maanta isugu yimaadeen suxufiyiinta ka howlgala magaalada Berbera ayaa waxa ay fariin codsiya ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ka codsaday inuu cafis u fidiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hore maxkamadii ugu xukuntay 3 sannadood oo xadhig ah, sannadihii u dambeeyeyna ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Mandheera.
Xubnaha ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil, ujeeddo keliyaanay halkan maanta aanu isugu nimid waa codsi aan u dirino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Codsigaasi waxa weeye, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, maadaama uu cafis ballaadhan u fidiyey maxaabiistii tiradoodu ilaa 500 ee kor u dhaaftay, inuu annaga warbaahin ahaanna maanta nuugu daro ninka la yidhaha Cabdimaalik Coldoon. Kole waa ibni aadano, qofkaas waa dembi wuu galay, waa la og yahay, laakiin haddana madaxweyne, mididii daabkeedii adee haya maanta, bal taa aanu kuu xaariqin oo aanu taariikhda kugu darnay, maanta codsigayagaa naga maqal.
Qofka bini'aadamka ahi dembi wuu geli karaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ma odhan karno dembi muu gelin, hase yeeshee waxaannu halkan maanta codsi uga diraynaa, haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ka codsanaynaa, maadaama uu cafis ballaadhan u fidiyey guud ahaan maxaabiistii dembiyada fudud ku xidhnaa dalka, inuu Cabdimaalik Muuse Coldoonna uu ku daro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ninkaasi maanta waa waayo arag, reerkiisii iyo carruurtiisii way u baahan yihiin oo daayac badan baa haysta. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad cafiso. Qofka bini'aadamkiina dembi wuu geli karaa, laakiinse waxa weeye wuu ka soo noqon karaa. Marka codsigeegu waxa uu ku kooban yahay madaxweynaha iyo weliba ciddii kale ee uu dembi ka galayba Cabdimaalik Muuse Coldoon inay iska cafiyaan.
Raxmaan raxiim. Kulley sidaa ay soo sheegeen suxufiyiintii horeba, waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa inaad noo tixgeliso oo aad sii dayso Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddoa ku xidhan jeelka magaalada Hargeysa. Waxaana uu hadalkaygani daaran yahay, maalin kasta eheladiisii, carruurtiisii iyo ooridiisii ayaa taagan, maxay ahayd tolay, miidhiyaha oo aanu aad uga damqannay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii dayso Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa samafale inta badan u adeega dadka jilicsan. Mana odhan karno muu gelin dembi, laakiin cafis ayaannu kaa dalbanaynaa maadaama aad sii daysay 500 iyo saayid maxbuus oo ku xidhan jeelasha kala duwan ee Somaliland.
Raxiim. Waxaanu saaka warbaahinta gobolka Saaxil aan isugu nimid kulan warbaahineedkaygan fariin codsi aan u dirayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Fariintaasi oo daaran codsi ka warbaahin ahaan aanu ka codsanayno cafis inuu fidiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne, codsigaanu kaa codsanaynaa waa codsi warbaahineed, waa codsi aanu kaaga dalbanayna inaad nagu cafisid wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ka hadli mayno dembiga uu galay oo dhammaanteen macsuumiin baynu nahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ninkaa aad cafiskaa maanta aad cafiday maxaabiistaa kale ee 574-ka ah inaad noo raacisid. Ka warbaahin ahaan haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil, fariintaana waxaanu rajaynaynaa, madaxweyne, inaad naga aqbashid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa laga wada dhawaajiyey, kulankan warbaahinta gobolka Saaxil wuxuu daaran yahay inaanu xoojinno codsiyadii ku aadanaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid kasta oo loo aanaynayo xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo xadhiggaasi uu la xidhiidho laguna tuhmayo inay cafiyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta Somaliland. De ma lihin Cabdimaalik dembiile maaha, kana hadli mayno xukunka ku dhacaya xadhiggiisa, laakiin ujeedka halkan waxa weeye, madaxweyne, waxaanu si sharaf leh iyo maamuus laanu kaaga codsanaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad noo cafido oo aad dalabka naga hoos qaaddo oo uu qayb ka muuqdo 547-ka maxbuus. Cabdimaalik waa nin wariya warbaahintu ka xidhan yahay, nin samafalaa buu ahaa, ubadkiisa baa u baahan, dadka jilicsanaa baa u baahan, Somaliland oo dhan baa u baahan. Waxaan rajaynaynaa inaad dalabkeega aad naga aqbasho.
Saaka halkan annagoo warbaahintii gobolka Saaxil waxaan iskugu nimi arrin aanu doonayno inaan madaxweynaha Somaliland ka codsanno, kaasi oo ah weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xukuumadda Somaliland ama maxkamaddu ay xukumeen, kaasi aanu doonayno in madaxweynaha Somaliland uu sii daayo, uu cafis u fidiyo, isagoo dhowaana madaxweynuhu cafiyey maxaabiist tiro badan. Madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baanu ka codsanaynaa inuu ninkaa samafalaa, ninkaa weriyaa, inuu xorriyaddiisa u soo celiyo, islamarkaana uu cafiyo.
Annagoo ah suxufiyiinta kala duwan ee magaalada Berbera, waxaanu kulan warbaahineedkan u qabanayuun In codsigan uu ka mid yahay codsiyadii suxufiyiintii naga horreysay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ka dirayeen, ay ku codsanayeen in cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey maxaabiista kala duwan ee jeelasha ku xidhan ina uu cafiyo, sababo la xidha xanuunka faafa ee coronavirus awgii, inaanu jeelasha cuduradaasi ku soo gaadhin. Madaxweyne, codsigan iyo codsiyadii hore iyo kuwa dambe soo baxayaaba waxaanu kaa rajaynaa, kaa codsannaa inaad dhawaqa u dhagan nuglaato.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil, waxaanu maanta madaxweyne kaa codsanaynaa inaad ninkaasi Cabdimaalig ee samafalaha ee suxufiga ah aad u soo celiso xorriyaddiisii, oo aad ninkaasi cafiska maxaabiista ku dhow 600 ee qof ee cafiska aad u fidisay inuu ka mid noqdo ayaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.